Shalay waxay ku beegnayd maalinta raadiyaha dunida, 13-ka February. Waana maalin, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay ee tacliinta iyo hiddaha ee UNESCO, loo asteeyey in la maamuso raadiyaha. Ujeeddada ayaa ah in la hormariyo xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya shirkadaha warbaahineed, isla markaana loo dhiirigeliyo in idaacado hor leh, gaar ahaana kuwa bulshada u shaqeeya, la helo, si dadku ay u helaan macluumaadka ay u baahan yihiin ayna u muujiyaan aragtidooda iyagoo idaacadaha adeegsanaya. Xalay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ku qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta raadiyaha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ururada bulshada rayidka ah iyo marti kale. Khadar Cawl Ismaaciil oo ah xogayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka NUSOJ ayaa sharaxaya muhiimadda xuska xalay Garowe ay ku qabteen iyo maalinta raadiyaha waxay uga dhigan tahay warbaahinta.
Maalintan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen 13-kii February 2012-kii, markaas oo ilaa 50 wadan oo ka mid ah waddamadaasi ay soo propose gareeyeen, iyadoo markii horena arrintan ay aada dabada uga riixaysay soona propose gareysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhaqanka iyo waxbarashada ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Maxay haddaba maalintan iyo raadiyuhu guud ahaan muhiim u yihiin? Horta raadiyaha waxaa la sheegaa inuu ahaa warbaahinihii ugu soo horreeyey adduunka oo war la isugu gudbiyo. Marka xigana maanta oo la joogo 2022 weli wuxuu yahay warbaahinta koowaad ayaa la dhahaa dhanka saameynta marka ay timaado. UNESCO 2022 shalay warbixin soo saartay waxay tidhi raadiyaha ayaa sii haysanaya mid ka mid a warbaahinta loogu kalsooni badan yahay ee laga isticmaalo adduunka oo dhan. Taasi annaga wariyaasha raadiyaha haddaan nahay aad bay farxad noo gelinaysaa koleyba. Dabcan dad badan oo jiilka dambe ah arrintaas su-aal bay ka keenayaan marka raadiyaha la yidhaahdo. Si kasta oo tiknolojiyadda casriga ah ay u abuurtay fursado kala duwan oo dadku ay wararka ku heli karaan marka ay timaado dhanka internetka, newspaperka oo isagu hadda adduunka kaba sii baxaya, iyo sidoo kale dhanka telefishinada, haddana raadiyuhu weli wuxuu yahay lagama maarmaan. Soomaaliya marka aynu nimaadno, Soomaaliya taariikh dheer ayuu raadiyuhu ku leeyahay. Waa warbaahin ahaan waxa la isugu gudbiyo warbaahintii ugu horreysay oo raadiyo ah oo af Soomaali ku hadla waxaa la yidhahdaa waxaa la asaasay 1943-dii, oo markaa waxaa la hirgeliyey Radio Hargeysa. Radio Hargeysa oo markaa markii ugu horreysay, kolley adeergaashaan ayaa taariikhda si fiican u haya, laakiin waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa Radio Gudhu. Wuxuu ku hadli jiray Carabi, Amxaari iyo luqadda Ingiriisiga. Markii dambena sanad kadib waxaa lagu guuleystay in Soomaaliga uu markaas ka hadlo.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo wasiir ka soo noqday Puntland iyo Faysal Qaran oo ah guddoomiyaha dalladda PUNSA ayaa ka hadlay sida raadiyuhu muhiim ugu yahay bulshada.
Raadiyaashaas ciidda ka badan, aniga laftooya waxaan isku tirinayaa inaan weriye raadiyo ahay. Maxaa ku tiri dheh? Moosko annagoo wax ku baranayna baa raadiyo Mooska af Soomaaliga laga sheegi jiray, sida raadiyo Qaahiraba looga sheegi jiray. Raadiyihii baa waxaa nin Ruush ku hadli, Ruush af Soomaali ku hadlo raadiya ka hadli jiray baa geeriyooday shil baabuur. Qof bedelaa loo baahday. Maamulihii raadiyaha ii yeeray, Cabdiqaadir baa la odhan jiray, Soomaaliga ah baa ii yeeray. Anna markaasa af Soomaaligu soo baxay, waa 72-dii. Qayboo safiir ah baa noo sheegay oo yidhi af Soomaaligii beeshkii baan furay, af Soomaaliga lagu dhawaaqo 21 Oktoobar 72-dii, joornaalkii ugu horreeyay soo baxay waa kan. Marka waxaa loo baahday qof bedela ninkii dhintay oo raadiyo af Soomaaliga ka sheekeeya. Marka barnaamijka isboortiga ayaa sheegay Ganadeer Yaanayeef nin la bela ku dhacday oo Ruusha oo dhallinyarada u badan sember maalin walba waa ku jiri jiray raadiya, kuwaasaan sheeg sheegi jiray oo ka hadli jiray. Marka aniga lafteyda waxaan isku tirinayaa wariyaasha raadiyaha.
Miidiyaha guud ahaan, idaacadihii waxaan isleeyahay waa in lagu noqday way u baahan yihiinoo war social media hawl buu la yimid, idaacadiha lagu noqdo, sababta idaacadihii waxay waqtiga noo ilaalinayeen, wax kala duwanaan ka helaynay oo cilmi leh oo diin leh oo ganacsi leh oo macluumaad oo taariikh leh. Anu waxaan xusuustaa markaan ahay standard eightka, ardayga Soomaaliga ama sevenka, wallaahi qofka Soomaaliga wuxuu yaqaan inta qaaradoo jirta, inta daloo jirta, inta webiyoo jirta, badaha jira. Maanta ma garanayo qofka Soomaaliga. Wiilkii waxaan weydiiyey Jubbada Dhexe, wuu garan waayey. Bu'aale iyo Jilib iyo buu garan waayey. Macnaha Ardayga Soomaaliga markaa wuxuu ahaa ardayda ugu maskaxda badan bay ahayd, waxaana keenayay manhajkeena ugu fiicnaa. Wax baxayay idaacadahan waxay ahaayeen wax noocaas.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan iyo gudoomiyaha hay'adda BHA Cabdifataax Sugulle ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda.
Marka waxaanba soo jeedinaynaa in la tayeeyo lana dhiirigeliyo idaacadaha ama raadiyaasha. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wariyaasha ka howlgala Puntland ama suxufiyiinta dhammaan. Waan uga mahadceliyeynaa shaqada ballaaran oo duruufta adag oo ay ku shaqeynayaan.
Marka uu jiro media xor ah oo awood u leh inay baaritaan ku sameyso maamulka dowladda, saraakiisha dowladda, hadday sameeyaan musuq maasuq, wax qaldan, shaqadii laga rabay ay qaldaan, awood u leh baa loo baahan yahay in la helo. Taas marka waxaan ka codsanaya wariyaasha in aysan ugu turnin qof mas'uul ah, ayna ku dhiirigeliyaan good governance principleska, ayagoo qaadanaya inay runta ama xaqiiqda ay bannaanka soo dhigaan mar kastaba, si dadku u ogaado, xogna u helaan.
Agaasimaha warfaafinta Puntland Maxamed Ciise ayaa sheegay in raadiyuhu lafdhabar u yahay dadka.
Waxay ahayd xilli xilliyada ka mida idaacadda oo hawada ku jirta in laga dhex baahiyey neef geela oo sumadiisa la tilmaamay. Dadku marka waxaa cajiib la noqotay, idaacadda waxaa laga baafiyey neef geela, laakiin in idaacadda laga baafiyey ma ahayn, maadaama ay idaacaddu SW da isticmaalaysay, taararkuna ay SW da isticmaalaan, isku ay ka baxaan waxa la yidhaahdo isku address isticmaalaan ama frequency ay isticmaalaan. Waxaa dhacday nin ka mida dhalinyaradii taararka xilligaa haystay, idaacaddana xiriir la lahaa, inuu taarkiisii intuu galay uu baahintaa ka sameeyey, isagoo waxa hadda prankiga ay yidhahdaan waddan leh. Arrintaas marka arrin caana bay noqotay.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland Siciid Muumin ayaa soo xiray munaasabadda.
Inaysan dhacaynin qof intii lagu xadgudbo haddana la iska sii daayo. Arrintaasaa waxay tahay arrinta ugu fooshan. Waxaa weeyaan qof haddii lasoo xiro, ha ahaado warbaahinta ama qof saxafiya, waa inuu helaa dacwad sharciya oo maxkamadda horteeda, waayo hadduusan ahayn qof dembigaa galay, waxaa u waajibaya magdhow in dowladdu ay siiso. Hadduu yahay qofka lagu helay eedaasne, waxaa lagu helayaa ciqaabteeda, waayo dadku waa in la kala saaraa. Waxaa loo sameeyey maxkamadaha iyo shuruucda in wax lagu kala saaro, in khaladaad jira lagu hakiyo, in lagaga gudbo xaaladaha adaga jira noloshan. Waa haddii aan la isla xisaabtamin. Isla xisaabta good governance waxaa ka mid ah haddee in la helo sharci qof isku hadlayn karo. Marka uu helana waa inuu markaa ku dhex dhaqmi karaa oo uu waxa uu qabo sheegi karaa. Haddii uu khalad galana la ciqaabi karaa, hadduusan gelinna dee aan la xiri karin, sifa sharci daraan lagu xiri karin.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.